Ahayd nin walba aabbahay gablan buu ku jiray, nin walba ninkiisuu la baxsanay.
Xaafadaha Hargeysa ma kala taqaanaa intay ka degaan iyo intay saaqu degan yihiin?
Idhegeyso, idhegeyso. Xaafad ay degin ma jirto.
Waba isleegyihiin Isaaq iyo waxa weeye nimanka lama kala gartay, way isdhex degaan.
Xaafad gaara way degaan. Idhegeyso.
Waraada ninkani sida uu jecel yahay buu u hadlayaa dee. Labada nin wada socdaan.
Wariikaad yidhahdeen, wariikaad yidhahdeen, wariikaad yidhahdeen. War xaafad gaara way deg.
Baabko labada nin wada socdaan, laba ninna wada hadlaya maaragtay, ninka meesha le ninkan kale wada socdaan.
Maya de ninkani Hargeysa waxba ka garan maayo ninkaas
Ku nacnacdaya ra'yiga dadka siiya niyow.
Walaal mayna ha dhamaysto eeg hadda.
Wariyo hadal ma xajin kartaan
Ninkan ama ha yaqaana Hargeysa ma yano aqoone.
Sida naagahan u doodaa markaa way.
ilma adeeryaal.
Okay, ha dhameeyo walaal, ha dhameeyo insha Allah.
Bal waan dhegeysanaynin, hadal ma xajin kartaan, maxaad xajinaysaan markaa waaye?
Waa hadashay, waan siinay baabka Oodweyne, adiguna waad qaadanaysaa.
Dee ugaasoo nacnacda iyo cayda iyo aflagaadada iska dhaaf niyow.
Okay, dhib male walaal, waa
Waa la
Anigu ma
qaadanaynaa
isyaqaanaa niyow.
caytamin, cay waa iga madno, inaan nacayo waa iga madno, igama
stage waaye.
Ha, caadi iska dhig baab.
geydaan cay.
Aad iyo aad inoo deji haddaba waaye.
Laakiin waxaan inii sheegayaa Barkhad Batuun codka uu ku soo baxay, cod reerkooda inuu ku soo baxay baan inii caddaynayaa. Waayo waa dadka ugu badan bay ku jiraan ee magaalada Hargeysa dega, ka kabaha baalashaynaya, ka kabaha tolaya, ka wax wali samaynaya waa iyaga. Waxayna degaan xaafad gaara, xaafadaha kalena way degaan.
Okay, baarlamaanka yaa ugu badan? Baarlamaanka yaa ugu badan?
Idhegeyso, may baarlamaanka iska daa, baarlamaanka badidiisa iska daa.
Eeg hadda, eeg eeg, waxaan waa ninkan waa reer Jabuuti dee, nin caqli badan maaha.
Idhegeyso, waryaa
Ninkan waa reer Jabuuti.
Walaal mayna ha dhameeyo
Hargeysa, Hargeysa,
dhegeyso, war waxaan
eeg hadda adiga
Hargeysa.
war waxaan naga qabatay inaadeer,
May eeg eeg su-aashaan ku weydiina waxa weeye.
Dee waxaana waa jilicsanaa naga saarniyo.
noo kaadi meena.
Eeg eeg ugaasow,
Horta nimankiinaa saaqay hadlaya
Brother, ninkan waa reer Jabuuti niyo, wuxuu ogyahay male.
adaa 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 eeg adaa reer
ii kaadi.
Iska dhegeysantaa.
Hargeysa ya balukaadi ukaadi suldaanka bodow.
Waqtiga ha naga lumin niyo, ninkan waa reer Jabuuti. Ninka hadlaya.
Bal la hadal ninkan inaad arkaa la hadal adigu.
Boorta ukaadi suldaanka bodow, boorta ukaadi.
Ha.
Waar ugaaskow, ugaaskow, nin samaroona baa to adaa Hargeysa tegeye.
Baabka waxaan ula hadlaynaa waa reer Jabuuti niyo. Dad caadiya maaha.
May ukaadi, ukaadi ugaaskow, adaa nin samaroona Hargeysa tegeye. Bal waxaad in adeer noo kala caddaysaa uun. Ninkaa Barkhad Batuunaa ka hadlaysaan, Hargeysa xaafaddu ka dego iyo inta xaafadood ay Hargeysa tahay.
Inaadeer xaafadda Daami buu ka tegay, anaa kuu sheegaya.
Ii kaadi ma walaal, ii kaadi mayne, ii kaadi.
Idhegeyso.
Annagu muhiim nooma aha nimankan Gabooye.
Hargeysana weeye way imse xaafadood?
Ii kaadi hadda, nimankan Gabooye iyo Isaaq way isdhex degaan, lama kala garta xataa. Muhiim nooma annaga. Waxaynu ka hadlaynay Isaaq iyo Sabaroon, bal waxa kan xumaada in wax laga hagaajiyo, maadaama waxa weeye Gabooyaha iyo Isaaqu isdhex degaan.
Dee sheekadaadu markaa waxaad wadaa Boorama Jibraa Bakor baale. Haade.
Waa kan haddaba iyo Ilaahay yaqaana.
Ha Boorama dee Jibraa Bakor baale markaa. Caqligaaga waa noocaade.
Inaga tuurin adeer, dina waxba ku dhex jirin qofka dina wax ku dhex jirin ugaas waxa ka daawanaysa iska tuur.
Haade. Sida caadiga aanu wada hadalnaniyo ee caqliga fiirinayo.
May horta iin suldaankow, suldaankow, inagu nimanka waynu ka bogsanay, iyagu ha caytamaane.
Ninkan waa reer Jabuuti, ninkan waa reer Jabuuti, ninkii saaka kama arkaya.
Warnimayow, dooda bartoo hadalka xamilo
Suldaankow, iyagu ha caytamaane. Nimanku waa
Waar aynu doodno niyo.
markuu ninku meega dhameeyo hadla.
waar nimanku waa niman aynu haysanee, waa niman aynu haysano inaga cabanaye.
Ugaasow ma anagaa ka tegnay inaadeer, inaadeer waxaan la marmi kari mayna inaadeer doodaad dhigaysaa.
War ma cabanayna annagiyo ninkaa cabanaye. Ee haddaad cabanaysaan aanu
Balukaadi
Haya hala caytamin, hala caytamin, iyagu ha caytamaane.
daweyne na dhegeysta.
Inagu niman
Haaniyo
war mayna cay meesha ma taalle, waxaad samaysaa.
madaxoo sharaf la baynu ne hala caytamin.
sida gunta ha u caytamina.
Bal idinku isfahmaysaa masiiye nimayo.
May may waar nimankan reerahooda wa caymayna, reeruhu waa reero madaxee. Nimankani dee waa niman iyagu si gaara.
Ha reeru reero fiican weeyaan, laakiin nimankan waa reer Jabuuti malaa.
War cayda dhacday iminka muxuu yahay? Maxaa samaynay iminka?
Waxaad samaysay waxaad ku hadlaysaa dee wax macquula maaha adeer.
Dee waa isku mid baad lahayd iyaga iyo gabooyo, aniga iyo gabooyaha nasabiyadii baad maxaa naga saartay inaad ere dhegeyso.
Ha si gobonimo loo hadal.
Hadal wacan kuma hadlayno fiicane. Si gobonimo loo hadalo, waxaaye waxaa sanad ku
Ugaasow maa dhaadhacay inaadeer.
Okay, haddaba aan dhamayno.
diidan sidii iminka ninkan kaa sokeeya.
Okay, ka raali noqdo. Okay, ka raali noqdo insha Allah.
Ugaas, ugaas maqal inaadeer.
Ninkaa naga aamusiin, ninkaa reer Jabuutiga naga aamusiin please.
Oo ilaahay miyaa la isdhex degan? Cirkay degan yihiin madhibaanku ma
Hoosta tagaa inaadeer.
U kaadi walaal.
cirkay degan yihiin? May ugaa su-aal baan weydiinaya, madhibaanku miyeen dad dhulka deganayn?
Waxaan samaynaynaa insha Allah, bal u kaadi.
Cirkay degan yihiin.
Xaafadda Ami la yidhaha bay degan yihiin. Hay ma fahanti, quantity-ga ay yihiinna waa la garanayaa, ma garatay? Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, ma garatay?
Haye, ciddii doontaa ninkan ha dooratay, ninkani waa
Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aan isdhegaysano.
Hadalka markaa waryaa dhegeyso, nabigu ku salli sala allahu alay wasallam.
dulmi maaha.
War hadalka halka markaa
Adigu dagaal gala dagaalka waa caadifad hadlaysaa brother, adiga waa lagu imanayaa, wax yar baana ka hadhay ooyintaadii iyo qayladaadii, hadda ma garatay? In yar markaa sug.
Ugaasow, ciyaal suqnimo iskumaa noogan ogeyn ugaasow.
Hadda annagayna dhex taallaa. Annagoon iska soo dhammaan horta.
Mataqaanaa qof mataqaanaa waxba ku dhex jirin.
Idinku markaad ooyinta soo dhamaysataan ii imaada, anigoo ooyinta markaad soo dhamaysataan
Haa, ina waxaana jeclay inay naga degtaba. Annagu Samroon baan la hadalnaa, adiga waanu ku imanaynaa, dhoon waari adiga. Ooyintaadii iyo calaacalkaaga iyo gaajadaadii way taallaa imikaba.
Maya, markaad ooyinta soo dhamaysato ii imo, markaad ooyinta soo
Axadkan muxuu la ooyayaa?
Haa.
dhamaysato.
Hadda ninkan muxuu la ooyayaa?
Nimankan reer Boorama waa nimanaan wada dhalanay, waa nimanaanu derisnahay.
War horta ma soo dhamaysato?
Intee galo walaalow, waxa weeye gefka iyo qaladka.
Anu reer Boorama anu reer Boorama ugu qasbay reer Boorama.
Hadda oohintan maxay tahay?
No hay mudka no war bulo xakani hadal horta waxaan maxay ahaayeen? Bal insha Allah aan dejinno oo rag waa wada hadlaane. Shaydaanka naaro isdeji. Reerkiina waxa weeye beed maaha walaalow. Reer wascay.
Oo kaa qaar ku yaqaana markaa.
Ii kaadi mayna aan hadlo, ma jeclid in la hadlo oo sida ragga loo wada hadlo.
Dee adigu hoggaankii baaba tahay, dadka hadalka u qiiminayay.
Aan hadla, aan qaybiyo sooniga kaa qaybin kara la walaal.
Okay, bal waaya hadal oo siida hadalka ka dhamaado.
Bal waxaan siinaynaa insha Allah kingi.
Dee qol baad noogu dul qaadan kari laadahay, sidaad isaaq u maamuli karaysaa inaad qol yaraad leedahay baad laba nin oo isaaqad xamili kari laadahay hal
Kingi.
Waa bal inaad bal muur gala, bal muur gala bal.
saddex milyan
Walaal hay waxa wanaagsan bal aan yaro bal raganimada waxa la yidhaahdo nimankaa isaaqe.
saddex milyan oo isaaqa sidaad u maamuli karaysaa inaad bal jilicsanaantaada inaad kutusaya qodhaa xarada ay sawirro baatee.
Ii kaadi labadaa nin ee isaaqe. Okay walaal, had dhib male, aan hadla haddaba insha Allah.
Adigu okay, halka yaad ka raadinaysaa markaa? Kingi maaha, waa kingi iyo waxaanaad soo qabanaysaa maaha niman Somalilander ah.
Mayna dhaqankan iminka aan ka hadlayneen leenahay midgaha reerka gobooyaha la yidhaahdo Yacni si xun bay isku dilaan sida imika aad u dhaqmaysaan oo kale. Haddaan imika hadalkaa tilmaanana waad dhibsanaysaan.
Wareedha ugaasow, hadda iminka Samaroon la caayo waad xanaaqaysaa.
Waar isdhegaysana waayahay, ileen rag buu
Haaniyo waa ninkan gob
Haddii Samaroon
Ilaahay idinka dhigay maxaad
ma aha niyo.
iminka la caayo waad xanaaqaysaa, adiguna waad caytamaysaa, ka waran?
Wallahi ninkani gob maaha, ninkani gob maaha, gob maaha.
Waa isdhegeysta dee, isdhegeysta walaalayaal. Waa waxba baallaha iga yacyar aamusa, maxaa idinku dhacay walaal
Waa ninkan meel fog buu ka yimid iyo isaga
Bal aynu wada hadalna haddaba.
xamiila fadhigo.
Waxa wanaagsan raggu waxay isku dhaamaan dhegeysiga. Ilaahayna wuxuu leeyahay shuureeya oo wax isweydiiya oo caqliyada iyo aqoonta kala faa'iida. Waad dooday, waad ooyeysaan walaal, waad soo baxaysaan.
Aduu marna waad caytamaysaa, marna si caadi aad u hadlaysaa.
War ma inaan hadalno walaal, bilaahi calaykum, adoo raalliya waa ku ixtiraamaya.
Maxaa tahay markaa?
Magu cel baa tahay adigu ana xalaal ku dhala. Waa ku ixtiraamnayna, ixtiraam biliis noo galmuudka dhib male, reerkiina cid dhibaataynaysaa ma jirto. Rag waa doodayaan, Gadabursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Harti baa ku jira. Dee wa kuwa Hartiga aamusan. Rag noqda oo dul yeesha nimayoon. Xabad iskuma hayno, isma dilayno, doodunbaa meesha furan, aynu qaybsanna insha Allah, kadibna wada siinayaa. Iminka waxaan ku furnay baabka Ood Weyne, in badan buu hadlay, dadkii kale jaanis baa u diidantihiin. Dhaqan fiican maaha, dhaqan wanaagsanna maaha.
Dee dadka kale maxay ka hadlayaan?
Malihiisa
Ilaa adigaa yidhi adaa cabanaye, in la xaliyo soo maaha arrintaada?
Okay, dhib ma laha, haddabaan cawdee, bal cabshadayda dhegeysa haddaba, cabshadayda inaan kuu sheega soo muhiim maaha.
Adaa cabanaya ee nin saaqaa ku ayaa ku boogdhayaya oo ku daweynaya, ma nin Dhulbahantaa ku daweynaya iyo nin kale?
Walaal mayna aan hadlo insha Allah oo aan qaybiyo.
Afkaagana ayada ka reebniyo.
Meesha ma furanaya, su'aal baan ku weydiiyey, bal aniga ii sheeg.
Gun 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 matii gun baa tay odhan mayna anagu.
Ninkan hoosta iska yargee adigoo raalli inaad
Bal haye, ma isaga waa nin weyne, waxaan leeyahay has control bal muudka inoo kale adigu.
Oh my goodness. Amarka ma amarka ninkanaad ku shaqaysaa walaal?
War heedha, nin suumatiidaad u qoray xiraalaha.
Waanahay.
Dee muudka yara galo walaal, dhaqankii ragga yara.
Okay way way okay way.
Waxaa siinaya Kingi Saadiq oo qaada insha Allah.
Wabulway wayna salaamaya kuley dooda xagga dambana waan ka soo galay Somaliland mataqaanaa qaabisheeda soo maha ogaasow.
Waxaad maqlaysa un ka tisqaad.
Ha maya dee qaabka loo kala leeyahay, qaabkii baasha u socotay iyo say tahayna ka sheekeyno muhiimadda weeyaan. Horta waa inay salaamaya dhammaantiin, salaamullah baan leeyahay, ugaaskana aad baan u salaamayaa. Horta inaadan waxa kale horta aamus ma karaan, wallaahi bilaa waqti dabaqasaa ku daalaysaa. Waaya horeynu u socdanaa. Haddaba inaadan Somaliland see loo wada yeelan karaa ama mataqaanaa Somaliland see u taalaa? Horta Somaliland in adeer waa wax reer leeyihiin oo ku qayaxan. Haddaynu kasoo bilowno waqtigii dagaalada sokeeye marka laga yimaado 1991kii maybe ayaa lagu galay shirka Qaaxo. Shirka Qaaxo qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in beelaha dariifyada laga wareejiyo xilalka ay hayaan, in laga ilaaliyo saanada iyo ciidanka, in laga daayo wax dekada iyo mataqaanaa wax horumar aan loo samayn oo wax maanta meesha ka taagan weeyaan, in mataqaanaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka laga ilaaliyo in hogaamiyaan. Way ka soo waaday 1992 waxay ku galeen shir bay ku galeen meesha la idhaahdo Burco ay kaga wada hadleen. 1992gii treygina waxay ku galeen shir bay Boorama ku galeen. Okay, way ka soo waaday, waxaa la yimiday 2000 iyo mataqaanaayey waqtigii uu ninkii odayga ah hayay meesha ayaa la yimiday. Haddaba haddaynu eegna maanta golaha baarlamaanka waxa weeye 80 iyo mataqaanaa lix 84 weeyaan. 84-kaa waxaynu ku leenahay 13, halka ay kaga leeyihiin 63 yaku lix ka midana ay yihiin nimanka hartay. Haddaynu eegno mataqaanaa meesha la idhaahdo saraakiisha waa 33, halka aynu ninkaga leenahay 32 kale yakaas kale waa nimanka Isaaq. Haddaynu eegno dhinaca mataqaanaayey maxaa la idhahdaa kuraasta ugu sarreeya ee mataqaanaayey golaha dejinta ee mataqaanaayey sharciga xagga mataqaanaa maxkamadaha dhammaantood yakaa wada haya. Haddaynu eegno xagga mataqaanaayey dee meel walboo la taabto reerbaa ku calaamadsan oo reerbay wada noqonaysaa. Ninba waxaa laga hayay qabiilku ha loolamo sidii laba quwadood. Meesha horta qabiil baa lagu yahay, qabiil baa lagu wada joogaa. Somaliland meeshan la idhaahdo wax lagu wada degay saddex reerood. Saddex reerood lagu wada degay Dhulbaahantay, Isaaq iyo Gadabursi buu ahaa. Ugu horreyntii haddii la eegna sidii ay awal ku timida meeshan saddex laba reerood buu ahaa oo Gadabursi Isaaq buu ahaa. Maanta haddaba sidii ay awal ahayd ba mar labaad kusoo laabatay. Maadaama ay kusoo laabatay nimanka waxay degaan Burco iyo mataqaana meesha la idhaahdo Berbera waa degmo weeyaan. Lama odhan karo mataqaana gobol weeyaan, waayo Saaxil meesha la idhaa degmada la idhaahdo mataqaana Bullaxaar inakaa kasoo galna, iyaduna waa qoobad mataqaana qof macnaa gaadhiba iska daa lug baa dhex mari karta. Waxay degaan meesha Burco la idhaahdo iyo Hargeyso Haafa. Inaku waxaan degnaa Gadabursi ahaan Hargeyso Haafa ka bilow, Gebile ku xigsii, Boorama ku xigsii, ku xigsii Baki ku xigsii mataqaanaayey ilaa iyo mataqaanaa xeeb laga gaadhayo halka ugu dambeysa. Deegaan ahaan haddii maanta la eega ka deegaan badan, dad ahaan haddii la eega biibalena ka mataqaana dad badan. Waayahay, qaabka ay ku helaan waxay oo dhan maxay tahay? Waa qaabka ay maanta ay kuu leeyihiin annagaa meesha usoo dagaalamay. Waa sax, yakaa meesha usoo dagaalamay, yakaa usoo mataqaanaa jihaaday, yakaa wax ka soo noqday.
Haddaba nimankan in adeer qaab wax kula yeelan karnaa ma jirto. Aragti ahaan maanta wuxuu aaminsan yahay ninka la leeyahay baabka imika wuxuu yidhi ka warraba buu yidhi ninka Barkhad Batuun annakaa soo saaray. Barkhad Batuun meeshan deegaan buu ka yahay. Xaafadda Cab ayaa la idhahdaa deegaan buu ka yahay. Xaafadda uu deegaan lagu yaqaana deegaan buu ka yahay. Xaafadda Jigjigayar meesha la idhaahdo ama meesha la idhaahdo mataqaanaay Daami marka laga yimaado meesha State House-ka la idhaahdo deegaan buu ka yahay. Haddii Hargeysa la eegayo saddexda deegaan lagu kala dego Gadabuurse iyo Isaaq iyo mataqaan nimanka Gabooyaba yakaa ugu deegaan badan haddii deegaan ahaan la eego. State House-ka yakaa ugu badan. Cabba yakaa ugu badan. Xaafadda Jigjiga-yar qayb bay ka degaan. Mataqaanaa Daami yakaa ciidba uguma talawdaba. Kilirka qayb macnaa ka degaan. Horta nimanka waxa weeye ninkaad xaqiraysiin codkiisa aad diidantihiin horta ninkaa weeya. Deegaanna meesha ku ah. Ciidna ma soo saarin, isagaa soo saaray. Wixii uu hiiliyena afkiisu ku calmaday oo dee Gadabursiga meesha si degaaba way u codeeyeen. Taas waa taa. Okay, waxaan ku soo laabadanaa haddaba Gadabursi ahaan. Gadabursi ahaan maxaa u dana? Ruuxa u dana ina adeernu maamul gooniya isagu samaysto. Ruuxa kan cid wax lama yeelan karto. Qaabka waxaan u eeganaa iminka nimanka Habar Jecla la idhaahdo, nimanka Habar la idhaahdo. Waxa samaysteen wax jeegaan la idhaahdo. Jeegaanta macnaheedu waa maxay? Jeegaantu waa waxan nimankan mataqaanaa caddaanka u yaqaanaan LBGT-ga weeyaan. Jeegaan waa yacni wixii la casriyey, waa markii ay sheeganayeen mataqaanaa nimanka kale ay sheeganayeen nasabiyadda ay bedelayeen weeyaan. Marka LBGT marka ay ka dhigteen mataqaanaa xisbi oo jeegaan ay ka dhigteen, inakuna ina wax la yeelanaan rabnaa. Qaabka waa kala fogaanshaha fikirka. Qaabab kale jira waxa weeyaan waxay ku leeyihiin Harti baan necebnahay ama waxaanu necebnahay nimanka Daarood la idhaahdo nala naca. War anaku dee Harti wax nooma geysan. War Daarood waxba nooma geysan. Isku dad iyo isku deegaan ma nihin. Laba qabiil baa noo loolamaya oo wax isku hayo haddii mataqaanaa jaar wanaag jaar aynu nahay, laakiin laba qabiil baynu kala nahay. Haddii nimanka aad ka cabanaysiin la idhaahdo mataqaanaay Daarood ama aad ka cabanaysiin nimanka Harti la idhaahdo, anagu ma nihin nimankii. Qabiil gooni u taagan baa naho dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey iyo deeq iyo diriirba. Nima waxa weeyaan inaad idinku had Burco iyo Hargeyso haafa aad maamulatiin ayay danta ku jirtaa. Maanta labadeena ka martay haddaba Somaliland ku ah ama ka Somaliland wax u tartay waa adiga. Ka Somaliland magac iyo maamuus ku helay inta aan mataqaanaa meesha aan wada joognay ama kuraas ku helay waa adiga. Ka Xamar kaga helayna waa adiga. Haddii maanta martinimo la idhaahda ani deegaankayga marti ku tahay. Hargeyso haafa anaad marti igu tahay ama cod iga soo raaso ama ila soo deg. Gabiley anaad marti igu tahay. Ilaa iyo intaa laga gaadhayana deegaan anigu aan leeyahay umaad marti ku wada tahay. Kaaga ila degan ama kaaga in wax ka qabta rabaa anuu marti ahaan igu yimaadaa. Adigu Burco keliya ma maamuli kartid. Hargeysana ma wada maamuli karto, laba qaybood weeyaan waa loolami karnaa. Haddii Gabooye macluumaadka naga dhex baxaan Hargeysa waa ku loolami karnaa oo igama awood badnid. Haddii maanta deegaanada shee la idhaahdana waxaa la yidhi Qurjeed nin maraya wuxuu yidhi war meesha si qisa meel qabiil keliya deegaan qisada ku jidhaa qadhaadha. Horta nimanka waxaan ahaa haddii cidiba lama degtaba. Anaka nimanka kan cidiba lama degto isku deegaanka dadka aan nahay xataa nama soo dhex galaan. Oo niman gooni u socdaan nahay. Oo nimankii la odhan jiray mataqaanaayey waxa la yidhi mataqaan markuu neefku biyaha diido gooni u socod buu noqday. Horta niman gooni u socdaana ku nahay. Dirta ha sheekinaysa mataqaanaa aad marna aad kusoo noqonayso marna aad ka baxsan xataa ma naqaano. Iminka kuwa ciiseen deegaanka isku leenahay mataqaanaa meesha Jabuuti la idhaahdo haafna ay ka degaan haafna aan ka degno. Xataa dirnimo walaal kuma nihin, deegaanba walaal ku nahay. Adigaagna ila hadlaya dirnimo walaal kuma nihin, deegaanba walaal ku nahay. Marka ninka Harti sabab aan u nacoon dirnimo aan ugu fogeeyaa ma taalo, dirnimada adaa ka faanaya mataa. Taas waa taa. Haddaba inaad adoo ugu degaan yar adoo mataqaanaa meesha ugu yar kaga jiro dadkii kale aad col wada tihiin, aniga garaadkayguma siin kara inaan kursi ag fadhiyo, garaadna ima siin kara inaan wax sii wada yeelana. Wax kala yeelnaa qurux badan. Wax kala yeeshadu waxay dhul iyo deegaan baad leedahay, waa inaad maamulto taasi. Soomaalinimada qaadaan ku nidhi war hub iyo saanad iyo ciidan waxa 32-ka sane aan dhisana qaado. Somaliland 32 sane dhisan tahay, sideed ka mid a anigaa hayay, Daahir Yaala Kaahin baa hayay. Inta kale yaa haya? Laba iyo mataqaanaa 24-ka kale yaa hayay? Sideedda Daahir Yaala hayay waxaynay tahay muunad gooniya. Kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn waxay ku ababeen inaad tidhaahdeen Daahir Yaala 8 sano hayay, 24-ka sano maxaa loo arki waayey oo 8 sano tusay? 8-da sano waxayna tusay aad qof walba waa meesha soo kara uu ku baanaya maxay tahay? Waa aqliyadda inagu jirto oo Gadabuursiyo kaa dhul iyo deegaan badan ayaaba haddana kule 8 sanaad haysay. Waa aqliyadda kugu jirta weeyaan. 8-da sanana adigu ku-xigeenbadu weyna ahayd.
Aad iyo aad.
Nimayo been isku sheegina. Nimayo been isku sheegina. Niyo Gadabursi dantiisa iyo danteena waxa ku jirtaa nimankaas isku deegaanna ma nihin, yakana inaga deegaan yar. Haddii mataqaanaa maanta madaxtinimo la idhahda yakaa meesha ku faa'iida, faa'iidana kuma qabno.
Waa kala goosiga wax noogu jiraa iyo mataqaanaa kala qabiileynta. Haddii dirnimo wax ini tarayso oo wanaag wax ini tarayo, dadkan iyo deegaankan inima baahna, iskaga soo baxa. Haddii aad leedihiin xoog kaga bixi maynaba, adigoo mataqaanaa Garxajisa waxaad leedahay beelaha mataqaanaa Soomaaliya markii la dhisayay aniga qasab baa laigu keenay. Aduu jufo isaa ka midaa tahay, jufo hoosaa tahay, waad ku qasban tahay inaad qasab aad tolka aad raacdid, dhinaca ka raacdid. Anuu Gadabuursi baan ahay, nin deegaanna kaa badan baan ahay, qabiilina kaa qabiili badan oo sanad soo tirsan karaan ahay. Nin la qasbi karo la maamuli kara anu ma yihi. Nin adigu wax u yeedhin kartad oo odhan kartid mataqaanaa qalinkan qaado waxaan samee oo wax ila maamul ma yihi. Niyo waxa weeye adu jufadaada iyo kala garo. Anigu cidda aan ahay nin Gadabuursiya baan ahay, adiguna jufo yaroo hoose oo ka degtay. Marka anigu aan Gadabuursi.